Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabi jiray Safiya Bilaal. Hadda way naga hooseysaa oo waa ay geeriyootay ka gadaal markii nin adeerkeed ahaa oo aabaheed la dhashay uu kufsaday. Markii uu kufsaday kadibna uu dilay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Maalmo ka hor ama bishii aynu kasoo gudubnay ayaan xogteeda halkan idinkula wadaagay. Waa gabar Soomaali ah oo lagu kufsaday, adeerkeedna uu ku kufsaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ku yaala. Xere lagu magacaabo Xagadheera ayaa lagu kufsaday. Adeerkeed aabaheed la dhashay ayaana kufsaday, kadibna dilay. Ninka dilayna sawirkiisa waa kan. Safiya haatan waxaa la leeyahay tan iyo markii ay dhimatay waagaas waa la aasay oo familkeedii way aaseen oo qabrigeeda ayaa la geeyey. Hadda maxkamad ku taalla degmada Dhadhaab oo ka tirsan Gaarisa waxay amartay in Safiya dib loo soo faago, in qabrigeeda inta la tago lasoo faago ayay markaasi maxkamad ay haatan go'aamisay. Si markaasi maxkamaddu waxay leedahay cadeymo dheeri ah loo baaro oo cadeymo loo raadiyo. Ninkan adeerkeed ahaana wax walbo waa uu qirtay in uu falkaasi ka dambeeyey, waa uu qirtay in uu kufsaday, si lamid ah waa uu qirtay oo guud ahaan wax walbo waa uu qirtay. Haatan waxa ay maxkamad amartay in meydka gabadhaasi lasoo faago, dibna loo soo faago si cadeymo loo raadiyo. Waa si baaritaano dheeraad ah loo sameeyo ay maxkamaddu leedahay. Safiya Bilaal waxa ay ahayd gabar 15 sano jir ah. Bil ka hor ayayna ahayd xilliga dhacdada ay dhacday. Bil ka hor ay ahayd markii nin adeerkeed ah la sheegay in uu markaasi kufsaday, isla markaana uu markaasi ciijo uu ku dilay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa eedeysanaha oo haatan ku jira gacanta booliiska, cadeymo dheeraad ahna haatan booliisku ay baarayaan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka aad like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad sii share gareyseen, aad la wadaagteen asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay maxkamad ku taala degmada Dhadhaab. Dhadhaab waxay ku taalaa waqooyi bari ee Kenya, waxayna ay hoos tagtaa Gaarisa. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaas oo ay Soomaali fara badan oo qaxooti ah ay ku nool yihiin, maalin dhexdaasa dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday. Bil ka hor ay ahayd. Ninka sawirkiisa aad arki kartaan ayaa waxa uu ciijo uu ku dilay gabar adeer uu ahaa oo walaalkiisa dhalay. Ciijo oo keliya kuma uusan diline, waa uu kufsaday oo kufsi ayuu kula kacay. Markii uu kufsaday ayuu ciijo ku dilay. Dilkaas waxa uu noqday dil runtii xanuun badnaa ee dadka shacabka ah ee deegaanadaasi degan waxay ku abuurtay runtii cabsi aad iyo aad u xooggan, argagax, dhacdo runtii laga argagaxay ayna noqotay. Xataa waxaa la leeyahay maxkamad ayaa waxay amartay oo amar buuxa ay ku bixisay in qabriga gabadhaasi la tago, lana soo faago, dib loo soo faago, meydka lasoo saaro si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo, caddeymana looga dhex raadiyo meydka. Qoyska gabadha isla markii gabadha ay dhimatay oo ay xaqiiqsadeen inay dhimatay, qabrigeeda hore laga aaday, si deg deg ayaa loo aasay. Hadda maxkamadda waxay amartay in markaasi lasoo faago qabrigaasi si ay dhahday markaasi ee baaritaano loo sameeyo. Ninkan adeerkeed ah, gabadha aabaheed ayaa xilligaa sheegayba, waxa uu dhahay: "War aniga ninkan walaalkayga gabadheyda waan ka kari waayey, waxaan u malaynayaa in lagu sixray. Waa uu daba taagan yahay, musqusha ayuu uga daba tegayaa. Markii ay musqul gasho oo ay rabto inay soo xaaji gudato, waa uu daba taagan yahay." Gabadhiiba waxa ay noqotay gabar markaasi lagu imtixaanay adeerkeed oo waalid ugu beegan. Cadeymo kale oo dheeriya ayaa xilliyadaasi soo baxay oo dadka shacabka deris hala ahaadaan, waxay doonaan hala ahaadeene, ay markaasi sheegeen inay ka ogyihiin. Gabadha waxa ay sheegeen.
In guri cidla oo meel ka yara baxsan xaafadaha markaasi ka dhistay, halkaana uu la tegi jiray isaga iyo weliba ayadana ay halkaas seexan jireen. Innaa lilah. Taas marka dadka bulshada waxay ka muujiyeen walwal aad iyo aad u tiro badan. Way la yaabeen arrinkii, waxay ku noqotay arrin lama filaan ah, bulshadii dhanaa la yaabtay. Hadda marka maadaama ninkaasi la qabtay eedeysanaha ah, adeerna uu ahaa gabadha, hadda waxaa la sheegay in dib loo soo faagayo qabrigii gabadhaasi si haatana cadeymo kale oo dheeri ah halkaasi loogu raadiyo, caddeymana loo baadigoobo. Booliiska ayaana haatan la amray, waxaana hadda si toos ah amar buuxa ay maxkamadda degmada Dhadhaab ay markaasi u bixisay in si degdeg ah meydkaasi loo soo faago, laakiin maalin hiblaayo ama maalintaas ayaa lasoo faagayaa ilaa hadda lama dhihin, oo maxkamadda ma aysan caddeynin xilliga lasoo faagayo oo meydkaasi banaanka loo soo saarayo si cadeymo dheeraad ah halkaasi loogu raadiyo. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badneed, dhacdo walwal buuxa ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan, in gabar adeerkeed laxmi ah uu kufsado kadibna uu dilo. Xitaa lama ogaan laheene, waxaa sheegay wiil yar oo la dhashay gabadha dhimatay ee la ciijin doono ayaa sheegay. Wiilkaasi yar isaga xitaa waa uu u hanjabay, oo waxa uu markaasi ugu hanjabay in uu dili doono haddii uu hadlo, laakiin ugu dambeyn waa uu hadlay oo waxa uu bannaanka keenay wixii uu adeerkiisa sameeyey oo walaashiisa uu ku sameeyey, inuu isaga dilayna bannaanka ayuu keenay, in uu kufsadayna bannaanka ayuu keenay, guud ahaan xogahaasi oo dhan bannaanka ayuu keenay. Marka hadda si cadeymo loo raadiyo meydka gabadhaasi bannaanka ha loo soo saaro ayaa la amray, ama in bannaan loo soo saaro ayaa la amray. Bal muuqaaladan oo ah muuqaalo la duubay markii dhacdadu ay dhacday ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Muuqaaladan waxaa ku jira markii la qabtay ninkaasi oo ay markaasi gacanta booliiska la gelinayay. Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha aniga eedaan u yahay Safiya, ani waxaa lii dhahaa Carawey Bilaal. Maxaa waaye Safiyo Cabdi Bilaal Shaqlan. Maxaa la dhahay, markay ayeydeed la nooleed ay la joogtay, ayeydeed markay dhimate, maxaa la dhahay, 8 bilood muddo ahay had xabaalanta ayeydeed. Markay dhimatay anaa liigu soo wareejiyey, waan fadhiisanay, anaa liigu soo, ana eedaan u yahay, anaa liigu soo wareejiyey inaan hayo. Marka waan kari waayay, ani waa iga gacan taagatay. Maxay tira? Kulama noolaana, kulama joogaayo eedda, maxaan kuu dhibaya oo dhib eh, dhib kuuma geysanaya, maxaa rabtaa? May, maxaan rabaa, ay tiri, inaan gurigeena seexdo. Guriganay seexanaysa. Ku walaalkay oo Awkar Cabdulaa la dhahaa u yeeray. Waxaan dhahay, gabadhi waa iga soo wareegtay, hadhow wixii dhiboo qabsado inaa ani lii qabsanin ogaanteed lahaa. Meeshan aan fadhiisanay, maxaa rabtaa la dhahay, maxaa ku hayaa, maxaa dhib ay kugu haystaa la eedada? Eedaday dhib may igu haynine, kabtaa kama soo kalihi kariyay tiri. Hadda iskuulaan rabaa inaan dhigto, meeshan aan jiifani, anaana is ilaalinayay tire. Wixii dhibaa igu imaadana oo maxay tiri culeys oo aan arkana waa nii soo ogeysiini. Maya, tuhun iyo waxaas may qabine. Macnaha maxay tiri, haddii gabadhaan yahay, haddaa maadaama egan adi aan kaa soo taga oo meeshan aan jiifto, hadduu culeys igu soo kordho waa nii soo ogeysiini, sifaa haddana macnaha oo maxaa la dhahay aad ii wadatiin. Ma maqlaysaa? Way iska jiifatay gabadhi. Hadday jiifatay muddo adi 6 bilood, hal way wala jiifeen hal qol. Muddo 6 bilood eh hal qolay wala jiifeen. Waan u imaanay subax laba, waan kasoo warjirinay. Eedda, dhib maa jira? Maya eedda, dhib ma jiro, balaayana ma qabi, iskuulkaygaan aadaa, egaa imaadana ilmaha aayar wax baan u kariyaa. Ee maxaa lahay, saasaa ogaani. Kaduudiyo waa ku dhacay. Marka ani ma joogin, safaraan ku maqnaay, Gaarisaan jire. Markaa imaadaa lii dhehe gabadhi kaduudiyaa ku dhace. Maya, kaduudiyaha markaa maxay tiri ma iga baarine, laakiin biyo igu xireen, cirbadana way igu dureen. Markaasaa amaa suushaa eedda, 100 qofaa u dhimata kaduudiyowe. Markaas maxay igu dhahde, maxaa la dhahay, hadda sidaa Ilaahay ka dhiga unbay noqoni. Intaa aan u imaada taamo iyo wax baan unka keena, waan la yar joogay, waan ka taga. Marka asagana wuu agjiifay, joodadh intuu ag dhigtay. Aniga waan galbaday, cidaydaan barye. Salaadii markuu waaga barye, maqribkii horta igaan ka noqtay, laba cunug ani aan dhalaa u soo diray. Maxaan dhahay, hooyo, biyo kululee madaxa ka shanlee ehe, dhar u xira ehe, bannaanka soo seexiya. Gabdhihii way u imaadeen, ayadoo joogin ay u imaadeen oo cidda abtigeed ku maqan.
Meeshii ay ugu tageen maxay dhaheen? Inaan madaxa kuu shallaynaan rabnaaye, soo kaxooyaana soo dirtee. Maxay dhaheen? Maxaa lahay, ma kici kariye, maxogaa i xanuunayaaye, maxaa lahay, iska dhaafa. Way soo dhaafeen. Marka egan gabadhii habeen baa gale, salaadii wixii ordiyaa la imaaday. Maxaa la yidhaha? Gabadhiyaa suuxsana, soo orod. Waan soo orday. Haddaa imaaday aniga ruux maxaaba imaadaba anoo midirba aan qabin oo waalanayo, waa erida ka soo galay. Markaasaa maxaan ku soo bilaabay? Gabadhi cirbadii aa ku durtaa disha sooma aho. Markaasuu dheh, kac dheh, Shafeec baa dilay. Ma maqlasaa? Gabadhii aan u galay. Markaan galay ayadoo meedaan arkay. Marka anima sii fiirinin, isagaa wiil ii soo diray, kii dilaa wiil ii soo diray. Muxuu ii dhahay? Eedda, gabadhiyaa suuxsala, soo orod. Waa imaaday.